Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano swallowing ama qofku waxa inuu dhunjin karo ama waxa uu liqi karo. So marka waa arrin oo qof uusan ka fekerin marka oo dhibaato aysan ka haysanin, macnaa inuu wax liqi karo. Yaa ku fikira meeqa jeer oo maalintii ayaa wax cabtaa, biyo aa cabtaa, raashin aa cuntaa, weligaadan aadan ku fikiraynin muxuu ahaa qaabkaas aa u sameynaysid inaad wax liqdid? Haddii aad ku fikirtid laakiin physiologyga aa fiirsid, qofku waxa marka uu liqaayo, qaabka complexity uu yahay iyo inta neervo iyo inta muruq oo arrintaas saacidinaya ayaa waxay tahay waxyaalaha cajiib ah in mar walba waxaan aan liqno uusan aadaynin sanbabada, uusanna dilaynin. Waa arrin oo mucjizo ah. Macnaha qaabka wax liqidda waa waxyaala dadka badana aysan ku fikirin, laakiin qofka markii jira ay ku dhacdo, ha ahaato macnaha qofka shil uu galay oo maskaxdiisa dhaawac gaarsiisay, ha ahaato stroke oo qofka ku dhacay, ha ahaato in qofkii uu qaaday Alzheimer's disease ama waxaa loo yaqaana dementia, ama ahaato cunug yar oo ku dhashayba isagoo waxaan liqi karin oo dhibaata ay ku tahay esophaguskiisa oo yar, ama cunugaan esophagus lahayn, ama muxuu ah macnaa waxyaalo badan ayaa keeni kara ilmaha ku dhashaan oo keeni kara ilmihii waxaanaysan liqi karin. Sidoo kale waxaa keeni kara in meesha raashinka uu maro esophaguska qofka uu cancer kaga soo baxo, waxaa loo yaqaana esophageal cancer oo aad iyo aad ugu badan dhulkeena oo Soomaaliya. So marka qofka markii wax uu liqi waayo oo wixii uu soo laabto oo uu u gudbo macnaa meeshii aariyada ay maraysay oo larynxka uu gudbo, dhibaatada ay keeni karto oo deg deg ay u dhintaan dadka uu ku dhaca cudurka stroke oo kale oo aan macnaa wax liqi karin. Markaas ayuu qofka ogaanayaa faa'iidada iyo macnaa inta oo complexity ay leedahay arrinta qofku wax inuu liqo. So marka su-aasha yaabka ayaa waxay tahay, haddii madax madaxa u istaagtid oo biyo aa cabtid, waxaa arkaysaa in biyihii aysan aadeynin meel qaldan ama afkaaga banaankiisa aysan usoo baxaynin, oo adoo madaxaaga ku taagana biyo aa cabi kartid, raashin aa liqi kartid. So marka waxaa cajiibka ayaa waxay tahay, qof markii istaagsan yahay, markii qofka uu fadhiyo uu raashin uu cunayo, waxaan dhihi karnaa macnaa gravity forcigan oo gravityga oo wax walba oo kor aado hoos uu soo dhacayo. Haddii dhagax kor uu tuurtid, hoos uu soo dhacaya. Biyahana haddaa cabtid adoo fadhiya ama adoo istaagsan haddaa cabtid, ma ahaan inuu hoos u aadayo macnaa gravityga dartiis oo calooshaada u aadayo, calooshaada biyaha ay ugu dhacayaan ama raashinka caloosha inuu ugu dhacayo, laakiin waa nidaam oo control ah. Macnaa jirka raashinka afkaaga markii uu galo ama biyaha markii afkaaga ay galaan, waa waxaa controli kartid afkaa marka aa ku haysid. Laakiin the second oo raashinkaas uu u gudbo dhuuntaada ama meeshaan loo yaqaano oropharynxka, gacantaada waa ka baxay. Macnaa wax voluntary control oo adiga aad controli kartid ma aha. Waa waxyaala si automatic ah maskaxdaada ay ula wareegayso oo ay u controleyso ilaa calooshaada uu ka tagaayo raashinka. Macnaha waxaa qiyaasi kartaa isla markii oo receptorada ay dareemaan oo dulyaala ee pharynxka ama oropharynx, process oo waxaa dhacaya loo yaqaana peristalsis oo muruqyada ku yaala dhuuntaada iyo muruqyada ku yaala meesha raashinka uu maro ama cunaha meesha uu maro oo loo yaqaano esophaguska ay si control ah contraction u sameeyaan iyo relaxation. Contraction relaxation waxaa laga wadaa raashinkii in oo muruqii marna uu soo yaraado diameterkiisa, marna uu weynaado. Macnaa kan gadaal jeer ayaa soo yaraanaya, raashinka hoos ayuu aadayaa. Macnaa kan hoos aaday ayaa markaas wuxuu sameynaya relaxation si lamid ah, macnaha waa istaabsiinaya. Macnaha waxaa waaye haddii raashinkii hoos u socdo, haddii qalinka aan soo baxsano, raashinka meesha markuu noo yaalo, haddii kan raashinka aan kasoo qaadno, muruqa meeshan ku wareegsan ayaa soo ciriirinaya. Markii uu soo ciriiriyo, kan meeshan ku yaala ayaa macnaha weynaanaya, relaxation ayuu sameynaya. Macnaha muruqan relaxation ayuu sameynaya. Raashinkii haddana inta uu soo gudbaya, kan relaxationka sameeyey si lamid ah haddana kan ayaa soo yaraanaya, ayaa saas u pressure gareynaya raashinka, haddana mid kale oo hoostiisa oo relaxation sameynaya. So marka raashinka waxaa loo controlayaa si macnaha oo effectively ah in oo afkii dhuuntii uu maro si toosan lagu geeyo ee muxuu ahaa calooshii ama stomach. Taas marka waxay muhiim u tahay waxyaalaha keena in uu shaqeyn waayo ee nidaamkan oo aad iyo aadka oo cajiibka u ah oo complexitygiisa, in neerfayaasha qaar ay shaqeyn waayaan, oo qofka haddii stroke uu ku dhaco oo kale, neerfayaalkii peristalsis sameynaya. Peristalsiska waxaa waaye nidaamkan oo raashinka ama biyaha loo geeyo caloosha oo loogu soo qaado macnaa dhuunta ama pharynxka oo ilaa caloosha loogu geeyo oo loo yaqaano peristalsis.
Marka jirooyin badan marka ayaa keeni kara in arrintan isjoojiso. Waxaa ka mid ah in blockage uu dhaco meeshii tubadii oo esophaguska, haddii cancer uu soo baxo oo uu xiro, ama cancer oo banaanka yimid uu soo riixo oo uu xiro, ama haddii nerveyaalkii keenayay ama controlayay ee muxuu ahaa waxaan hadda aan soo sharxnay oo peristalsiska ah oo dhaqdhaqaaqa muruqyadii ah in ay joojiyaan shaqadii ay qabanayeen. Taasuna marka waxay keenaysaa qofku wax inuu liqi waayo oo meeshii laga rabay in uu marsiiyo meesha esophaguska ah ama meesha raashinka ama cunaha uu maro, in uu raashinkii ama biyihii ay u gudbaan sambabadii oo meel qaldan uu aado oo qofkii degdeg dhibaato ugu keeni karta. So marka qaabka uu u dhaco marka wax liqidda ayaa waxaa loo yaqaanaa swallowing reflex. Waa nidaam aad iyo aad complex u ah, macnaha aad iyo aad oo cajiib u ah, oo macnaha oo inta shay oo isku imaanaysa oo controlaysa aad iyo aad ay u badan tahay, oo haddii aad ku fikirtid hal mar oo murug ay ku gelayso mar walba waxaa liqaysid in oo dhammaan muruqyaada ay si fiican u wada shaqayn doonaan. Laakiin alxamdulilah kuma fikirno. Haddii mar walba aad ku fikri lahayd, murug ay ku geli lahayd mar walba waxaa liqdid inuu sambabkaa ku aado. Laakiin waxa waaye raxmad Ilaahay ma dhacayso inuu qaldamo. Badanaa waxaa waaye haddii qofka uu fayow yahay meesha saxan ayuu aadaya. Haddii uu qaldamane waxaa leedahay cough reflex ama qunfac oo kasoo saaraya ee meeshii qaldanaa inuusan aadin. Haddii uu aadana macnaa qunfac ayaa soo saaraya oo banaanka usoo tuuraya. Marka wuxuu iskugu jiraa qayb loo yaqaano voluntary iyo qayb loo yaqaano involuntary. Labadaas qayb waxaa laga wadaa marka raashinka qayb oo maskaxdaada oo adiga oo ah og tahay waxa dhacaya oo aad controlaysid, iyo qayb adiga aadan controleynin oo automatic u dhacaya. Qaybta adiga aad controlaysid waxaa waaye marka raashinka afka uu ku jiro oo aa calaajinaysid oo aa og tahay afka inuu ku jiro. Laakiin markii afka aa ka gudbisid oo u gudbo dhuuntaada ama oropharynxka, gacantaada waa ka baxay, automatic ayaa macnaha isku bedelaya. Kaas ayaa loo yaqaana marka involuntary. Qaybta marka voluntaryga oo adiga aad controlaysid oo aad la socotid waxaa waaye markii raashinka oo calaajinaysid oo candhuuftii waxaas aa ku daraysid ilaa laga dhigo shay yar oo macnaha qofka uu liqi karo oo loo yaqaano macnaha bolus. Bolus waxaa waaye raashinka markii asdhan la jajabiyo oo uu noqdo wax yar oo kuusan oo la liqi karo ayaa loo yaqaana marka bolus. Kadib ayaa waxaa loo marka gudbiyaa raashinkii ama biyihii oropharynxka ama dhuuntaada gadaal. Markii raashinka marka uu gaaro dhuuntaada ayaa waxaa ku yaala receptoro oo dareemaya in meeshii raashin uu soo gaaray. Receptoradaas marka ayaa isla markii waxay dirayaan fariimo tiro badan oo maskaxdaada u dirayaan. Maskaxdaadan waxay fariin usoo diraysaa muruqyaasha kontaroola airwayga, macnaa aaryadaada meesha ay marayso oo loo yaqaano larynx iyo voice boxka meeshuu ku yaalo ayaa isla markii la xirayaa si raashinkii uusan ugu gudbin sambabadii oo uu aado esophaguskii. So marka waxaa kor loo soo qaadayaa larynxka. Larynxka daadan aqoon waa meesha aaryada ay marto oo carabkaaga gadaashiisa ku taala. Meeshaas kor ayaa loo soo qaadayaa. Waxaa la xirayaa meesha aaryada macnaa ay marto oo ah meesha codka uu kasoo baxay oo loo yaqaano rima glottis ama vocal cord, meesha macnaha labada macnaha carjow codkaaga meesha kasoo baxaya ama aaryada meesha ay marayso marka uu sii soco sambabadaada inta aan la gaarin tracheaha, macnaha meeshaas ayaa la xirayaa. Kadib waxaa furmaaya meesha cunaha uu maro sphincter ku yaala. Sphincter waxaa waaye sida albaab oo kale, macnaa muruq yar waaye oo ilaalinaya macnaa oo xiran. Kadib waxyaalahaas aan soo sheegnay, aan soo tirinay, markii ay dhacdo waxaa furmaya albaabkaas yar oo raashinka uu aadayo esophaguska dhexdiisa ayaa furmaya. So marka kor ayaa waxaa loo qaadayaa larynxka, waxaa xirmaya meesha aaryada ay maraysay. Kadibna waxaa furmaya macnaa albaabkii oo cunaha. Kadib waxaa dhacaya in muruqyada ku yaala dhuuntaada iyo muruqyada ku yaala ee muxuu ahaa meesha cunaha uu maro esophaguska loo yaqaano ay sameeyaan waxay aan soo sharxnay oo ah in muruqyadii marna ay yaraadaan marna oo ay weynaadaan, macnaa oo relaxation ay sameeyaan si raashinkii si control ah loogu gudbiyo caloosha. Macnaha si isagoo gacanta loogu wado ayaa caloosha loo geynayaa, ee ma ahan inuu meesha iska dhex galo oo iskaga ordo oo caloosha u taga ma ahan, ee isagoo si oo gacanta loogu qaaday oo laisku dhiidhiibayo ayaa caloosha loo geenaya. So marka arrintan marka waxaan sheegaynaa marka swallowing waxaa lalahay waa reflex oo control ah, macnaha oo si oo cajiiba loo controlay, ee ma ahan wax iska socda oo calooshaada ku duldhacaya oo afkaaga inuu galo kadibna si toosa calooshaada u galaya. Laakiin every step waxaa controlaya nerveyaal iyo muruqyaal oo si oo cajiiba u controlaya. Waxyaalo badan ayaa keeni kara in oo marka nidaamkaas oo aad iyo aad cajiib ku ah oo u shaqeyn waayo. Waxaa ka mid ah haddii esophaguskii oo uu yar yahay. Sometimes waxaa dhici karta meesha cunaha uu marayo meeshii laga rabay inuu ahaado diameterkiis intaas in uu yaraado.
Intaas uu la ekaado oo biyaha oo kaliya oo kale ay mari karaan, oo waxyaalaha oo solidka ah uusan mari karin, macnaa waxyaalaha oo raashiin dhan uusan mari karin, oo qofka biyo oo kaliya uu cabi karo, maadaama uu yaraaday muxuu ahaa diameterkiisa ama dhumucdiisa. Waxaana keeni kara waxyaalo badan. Qofka waxaa laga yaaba inuu ku dhashay diameterka oo esophaguska inuu yaryahay, ama aashta tira badan oo qofka haddii uu qabo waxaan gastric loo yaqaano oo gadaal usoo laabanayo uu keeno in oo inflammation ama caabuq tira badan uu kaga dhaco esophaguska, kaasoo keenaya inuu soo yaraado ee muxuu ahaa meesha cunaha uu marayay, ama cancer inuu ku dhaco esophaguska, esophageal cancer, oo keeni kara in uu xiro meeshii uu marayay ee muxuu ahaa raashinkii iyo biyihii, taasoo keeni karta in gadaal usoo laabto ee muxuu ahaa raashinkii iyo biyihii qofkii wax uu liqi waayo, ama in qofkii maskaxda uu ka jiran yahay oo cudurro badan ay keeni karaan. Waxaa kamid ah, macnaa san hore waxaa hore soo sheegnay, stroke qofkii inuu ku dhacay, qofka shil baabuur inuu galay oo maskaxdiisa dhaawac ay gaartay oo dhiig badan uu gaaray ama pressure badan maskaxdiisa ay gaartay, in qofkii uu qabo waxaa loo yaqaano multiple sclerosis oo ku badan wadamadan Europe, oo ah cudur ku dhaca muxuu ahaa maskaxda oo myelinta oo ku dul wareegsan nerveyaasha dhaawac uu soo gaaro, in qofka oo dementia uu qaato, iyo waxyaalo badan ay keeni karaan, macnaa in nerveyaashii oo dul saarnaa esophaguska aysan shaqaynaynin, ama cranial nerveka oo controla dhuuntaada inaysan shaqaynaynin oo keeni karo stroke. Waxaasoo marka waxay keeni karaan in qofkii wax uu liqi waayo, dhibaata ay u imaato. Marka waxaa jira testigan loo yaqaano barium swallow, oo ah in oo macnaa chemicalkan loo yaqaano barium ayaa qofka u liqaya, kadibna waxaa laga qaadaya qofkii x-rayaal. X-rayaalkaas marka oo tusaaya meesha raashinka uu marayo iyo in raashinkii meeshii laga rabay in cunaha uu maro inuu macnaa oo trachea aadayo. Cunaha tubada oo raashinka qaada iyo tubada oo qaada aaryada saasay isku dul saaran yihiin. So marka waxaa u dhexeeya hal derbi yar. So marka haddii meeshii qaldaneed, meeshii saxda ahayd oo cunaha uu qaldamo oo uu soo galo meeshii oo muxuu ahaa aaryada, dhibaato weyn ayaa imaanaysa oo qofkii oo sambabkiisa u aadaya waxay qaldanaa. So marka saan arkayna meeshaan waa marka oo waxa hadda aan sheegaynay. Meeshaan waxaa waaye uvula ama soft palate waxaa loo yaqaano. Inta carabkaaga waaye, inta waxaa waaye gadaal, inkastoo hadda oo modelkan aanan ku arkaynin, esophaguska gadaal ayuu ku yaalaa, airwaygan inta ayuu aadayaa. So marka waxa dhacaya waxay tahay markii qofka raashinka afkiisa inta uu ku jiro, inta ayuu ku liqaayaa. Intaas marka voluntary waay, macnaa qofka saa controla oo og macnaa raashinka inuu afka ku hayo. Laakiin isla markii raashinka meeshan uu soo gaaro oo qofka uu bilaabo macnaa inuu liqo, receptoryaashii meeshan ku yaalay ayaa waxay sameynayaan in oo fariim ay u diraan maskaxdii oo keenaysa marka in soft palatekii uu meeshan uu xiro, carabkaagana uu xiro, in raashinkii gadaal uusan u laabanin. Macnaa basekaaga ayaa xirmaya. Raashinka markii inta uu soo gaaran marka waxaa lagu sameynayaa peristalsis oo meesha oo macnaa albaabka uu ka furmo oo esophaguska uu furmaayo, waxaana xirmaya meesha ay maraysay aryada oo ah qaybtan, macnaa larynxka qaybtan ayaa loo yaqaana. Macnaa kan waxaa waaye hyoid bone, kan waxaa waaye marka larynxka. So marka si uusan u aadin raashinkii meesha oo sambabka, macnaa tubada geenaysa oo loo yaqaano trachea, kor ayuu soo aadaya waana xirmayaa. Waxaa furmaya marka albaabka oo meesha cunaha uu maro si caloosha uu kusii aado. Marka meesha hadda waxaan arkaynaa x-ray oo ah barium swallow, oo ah qof oo liqay macnaha muxuu ahaa barium chemicalkan. Wuxuu tusayaa marka waxa dhacaya meeshaan oo cajiibkaan arkayno. Markii afka raashin uu ku jiro, sababta uusan u gudbeynin dhuuntaada, uusan kaaga fakanaynin, haddii aadan ahayn inaad hadlaysid oo aad qoslaysid, aadan ahayn oo raashin aad cunaysid, soft palateka ayaa wuxuu xirayaa in raashinkii uusan u gudbin ee dhuuntaada adoo aan ugu talagelin ka hor. Waa nidaam adiga conscious ah u controlaysid. Carabkaagana wuxuu controlayaa inuusan asagana u gudbin. Macnaa laba shay ayaa controlaysa in oo dhuuntii uusan u gudbin raashinka inta aan diyaar laga dhigin. Marka waxaa lagu haynayaa afka. Tan marka waxaan ku tilmaamaynaa qaybta voluntaryga ah. Macnaa carabkaaga hoos iyo soft palateka ayaa isku imaanaya, waxay sameynayaan albaab xiran in raashinkii uusan u aadin dhuuntii. Raashinka marka wuxuu ku sugnaanayaa afkaaga. Meesha aarayda ay maraysa arkeyna way furan tahay, meesha raashinka uu marayay way xiran tahay. Markaan esophaguska wuxuu ku yaalaa gadaal, tracheaha airway intuu ku yaalaa. Inta waxaa arkaynaa macnaha muxuu ahaa meeshan oo macnaa voice boxka meeshan ayuu ku yaalaa, voice boxka meeshaas ayuu ku yaalaa ayaan arkaynaa. Airway markaan waa furan yahay. So marka markii raashinka usoo gudbo oropharynxka ayaa waxaa dhacaya in soft palatekii gadaal u laabto, meeshaas ayuu xirayaa. Carabkana wuxuu imaanayaa gadaal, raashinka ayuu xiraya. Macnaha sawirka loo imaan doona aan arkaynaa.
Marka nasopharynx waxaa xiraya soft palate. Carabkan wuxuu xirayaa qaybtan dambe in raashinkii gadaal uusan usoo laabanin. Kadib waxaa xirmaya airway, airwayga ayaa xirmaya. Larynx kor ayaa loo soo qaadaya, airwaygana waa la xiraya. Sawirkan ayaan ku arkaynaa meeshaan marka in soft palatekii uu xiray in raashinkii ama wixii qofku cabitaan uu cabay inuu sanka uusan aadin. Carabkan wuxuu xirayaa raashinkii aaday dhuunta inuusan gadaal u laawanin oo kor macnaa ayuu u xirayaa. Marka hore dhankan ayuu usoo xireen markii raashinka afkuu ku jiray. Markii gadaal loo gudbiyane, kaas wuxuu xirayaa nasopharynx. Soft palate wuxuu xirayaa nasopharynx. Carabkan wuxuu xirayaa afkaaga inuusan raashinkii usoo laabanin, si raashinkii hal meel u aado. Waxaa dhacaya marka aariyada inay kugu xiranto adoon ogeyn. Mar walba waxaa liqaysid, aariyadaada way xirantaa, macnaa meesha aariyada ay maraysay way xirantaa adoo aan ka warqabin. Raashinkan marka wuxuu ku safrayaa waxaa loo yaqaana peristalsis, oo ah in muruqyada ku yaala ee pharynxka iyo esophaguska ay si control ah ugu gudbiyaan ee muxuu ahaa calooshaada. So marka qaybtan markii uu raashinka uu soo gaaro ee muxuu ahaa oropharynxka, waa qaab oo automatic ah ama involuntary, san waxa ka hor soo sharaxnay. So marka haddii marka muruqyadan oo controla in oo pharynxka kor loo soo qaado, airwayga in la xiro, in oo raashinkii gadaal macnaha oo esophaguska la marsiiyo, waxaa dhexaysa airwayga oo furan. Haddii raashinkii meeshaan uu imaado, kasoo qaad muruqyada controla inay xiraan airwayga haddii aysan shaqaynaynin, haddii qofka stroke uu ku dhacay oo kale, taas waxaa dhexaysa marka raashinkii meeshii laga rabay inta inuu aado, inuu aadi kara meeshaan oo u dhiman kartid, macnaha sambabkaaga in uu qaado caabuq oo degdeg qofka dhibaata ugu keenaya inuu u dhinto oo halisa. Qof marka wuxuu u baahanayaa haddii oo stroke oo kale uu ku dhaco in tuba sanka laga soo geliyo, tubadaas marka oo soo maraysa esophaguska ama cunaha oo raashin uu ka qaadanayo, ama calooshiisa qofka in la bujiyo oo loo sameeyo waxaa loo yaqaano PEG, macnaha waxaa loo yaqaana macnaha percutaneous endoscopic gastrostomy ayaa loo yaqaanaa, kaasoo macnihiis uu yahay in tuba calooshaada lagaa geliyo oo raashinka caloosha lagaa siiyo, ama tuba caloosha lagaa geliyo ama dhexdaada lagaa siiyo. Macnaha waxaa loo yaqaanaa PEG iyo PEG J. So marka haddii qofka marka oo uusan wax liqi karin, maxaa la sameynaya? Waxay ku xiran tahay waxa keenay sababta qofka wax uusan u liqi karin. Cancer miya oo u baahan qaliin qofka in lagu sameeyo oo cunihiisa ama esophaguskiisa kansarka in laga soo gooyo? Haddii qofka uu yahay cancer aan la goyn karin, in tuba sanka laga geliyo qofkaas inta uu nool yahay ama inta yar uu noolaanayo, in oo raashin iyo biyo laga siiyo, ama calooshiisa in oo laga geliyo macnaha tubo yar oo controleysa in raashin iyo biyo laga siiyo. Haddii uu yahay esophaguskii inuu soo yaraaday macnaa diameterkiisa, in waa laga geliyo bir oo weyneynaysa, waxaa loo yaqaanaa stent. Haddii meeshaan hadda esophaguska uu yahay oo uu soo yaraaday, tubo waxaa jirta oo laga gelin karo oo sida oo bastamiirka oo kale ah, stent ayaa loo yaqaanaa, oo weyneynaysa dhumucda esophaguska, oo markaas qofkaas raashinkii iyo biyihii ay dhex mari karaan maadaama oo la weyneeyey darbiyadiis. Waa balloon oo lasoo dhexgeliyey oo kale. So marka waxay ku xiran tahay sababta oo qofkaas waxa u liqi la'yahay. Haddii stroke oo kale uu yahay oo qofku uu ku dhaco stroke oo wax uusan liqi karin, waxaa jiro wadamadan waxa loo yaqaana speech and language therapy. Speech and language therapy marka waxaa waaye qofku waxay ku carbiyayaan ama ku tababaraan qaab cusub waxa u liqi karo. So marka speech language therapygaas marka shaqooyin badan ayay qabtaan, laakiin unfortunately macnaha wadamo oo badanaa oo waxaa jira aan awoodi karin in oo muxuu ahaa macnaha serviceyadaas inay helaan. Marka speech and language therapy marka qofka waxay carbiyeynayaan qof hadda baranaya oo kale raashin inuu liqo oo controlaya waqtiga uu liqaayo iyo sida uu iskugu xirayo liqitaanka iyo neeftiisa, oo macnaa larynxka qof waqti uu xirayo. Aad aad marka interesting u tahay. Haddii YouTube aad ku qortid speech and language therapy stroke unit, waxaa ku arkaysaa qaabka loo sameynayo. Sidoo kale haddii qofka uusan liqi karin waxyaalaha solidka, macnaa raashinka oo kuusan hadduusan liqi karin, raashinkii haddii oo macnaa oo loo shiido oo biyo uu liqi karo, kaasna way caawinaysaa. Dadka qaar waxaa jira oo raashinka oo adag macnaa aan liqi karin, laakiin haddii loo shiido oo biyo oo kale loogu dhigo oo liqi kara oo cuni kara. Saan soo sheegnayn, haddii tuba laga gelin karo esophaguska macnaa uu soo yaraaday dhumucdiisa, bir in laga geliyo oo la weyneeyo isagana haddii oo cilada ay tahay. Macnaha waxay ku xiran tahay waxa keenay marka hore qofku wax inuusan liqi karin in la ogaado. Kadib waa fududaanaysaa qaabkii marka loo controli lahaa. Haddii ay tahay macnaa oo la og yahay cancer weyn oo esophagus ku dhex yaalo oo la daaweyn kara inuu yahay, muhiimadaada waxay tahay qofkaas marka ilaa tii Rabbi ugu imaanayso in oo biyo la'aan iyo dhibaata uusan u dhimanin.
Oo tuba caloosha laga geliyo oo raashin iyo laga siiyo iyo biyo ilaa qofkaas waqtigiisa ay ku imaanayso. Haddii uu yahay laakiin waxyaalo yar oo esophaguska oo soo yaraaday oo keliya, bir in laga geliyo oo saas lagu daaweyn karo. Saan waxa ka soo sharaxnay, speech and language therapy aadina ugu fiican yahay inay daaweeyaan haddii oo waxa keenay uu yahay waxyaala isagana oo qofka dilaya inuusan ahayn oo la daaweyn karo. Waxyaalaha ka dhalan kara haddii qofka wax uusan liqi karin oo ah calaamadaha ugu horeysaba oo lagu garto qofka cancer haddii uu kusoo booday, qofkii in uu caatoobo, sababtoo haddii qof wax uusan cunaynin uu caatoobaya. Sidoo kale cancerka wuxuu la socdaa, maadaama uu qaato ama uu macnaa isticmaalo energygaaga iyo proteinkaaga oo aad aad u tiro badan, in oo qofkii ay ku dhacdo marka inuu caatoobo. So marka haddii qofka wax uusan liqi karin uu caatoobo, waxaa loogu shakiyaa marka inuu cancer ku dhacay, esophageal cancer, oo badanaa lala xiriiray waxyaalaha kulul oo dadka ay cunayaan, shaaha kulul oo kale, bariiska aad iyo aadka u kulul oo kale oo dadka ay cunayaan oo aysan sugaynin ilaa waxyar uu ka qaboobo. So marka waxaa fiican dadka markii oo waxay cunayaan il waxoogaa qandac oo kale uu ka noqonayo inay sugaan oo waxyaala aad u kulul aysan u liqin, maadaama hadda sanadihii ugu dambeeyey oo xitaa WHO-ga ay ka macnaha ay ka qaylinaysay cancerkan oo esophaguska ku dhaca, meesha cunaha uu maro, oo aad iyo aad iyo aad ugu sii badanaya ee waddanka Soomaaliya, oo dad badan ay ugu dhimanayaan esophageal cancer. Marka waxyaalaha ay macnaha u malaynayaan inuu keenayo ama uu badinayo waxaa ka mid ah raashinka oo aad iyo aad u kulul oo la cunayo. Haddii marka oo aysan shaqaynaynin nidaamkan oo airway lagu xiraayo oo raashinkii lagu raxsiinayo esophaguskan, waxaa ka dhalan kara in oo aspiration ama macnaha oo waxyaalihii oo la liqaayay uu aado, muxuu ahaa, waxaa la liqaayay inuu aado macnaha sambabka inuu aado oo qofka dhimasho iyo dhibaato inuu keeni karta. Haddana waxyar kadib waxaa meeshaan soo gelin doonaa marka animation yar oo aan ku tilmaamayna marka qaabka oo esophaguska iyo larynxka oo macnaha raashinka meesha saxda u aadayo tuba yar. Hadda ayaan arkaynaa marka, insha Allah. So marka larynxka waxaan kasoo qaadi karnaa in haddaan dhahno meeshaan in oo qof afkiisa uu yahay oo kale, haddii meeshaan qof afkiisa uu yahay oo raashin uu kasoo galo, waxaan kasoo qaadi karnaa qofka afkiisa inuu soo galay oo meeshaan uu soo galay, qofkii afkiisa uu soo calaanjiyey. Kadib marka meesha halista ayaa waxay tahay markii raashinka meeshaan uu imaado ayaa waxaa ku yaala meeshaan waxaa loo yaqaano epiglottiska oo aan soo aragnay. Epiglottiskaas marka waa meel oo sida oo carjoog oo kale ah, ama waxaa loo yaqaano cartilage ama thyroid, muxuu ahaa, laryngeal cartilage. Marka waa meel oo kala xirta meesha raashinka uu maraayo iyo meesha aarida marayso, waana meel aad iyo aad halis u ah. Waa meel aad iyo aad halis u ah oo meeshaan ay macnaha marayso aariyada, meeshaan ay marayso raashinka. Macnaha meeshaan waxaa waaye trachea, meeshaan waxaa waaye meesha macnaha voice boxka loo yaqaano ama meesha oo macnaha codka uu kasoo baxo, oo ah laba shay oo ama laba membrane oo kadib samaysa vibration ama jarjareyn, taasoo keenaysa marka codka inuu kasoo baxo. So marka markii oo qofka raashin uu liqo, waxaa dhacaya in labadan meel ay isku imaadaan oo meeshaan oo tracheaha ay xiraan oo meeshaan ay xiraan. Larynxkana ama epiglottiskana wuxuu sameynayaa markii raashin kor uu ka imaado, markii raashin kor uu ku imaado meeshaas, in uu xiro oo uusan aadin meel qaldan. Macnaa raashinka ka imaada afka oo geedkaas hadda oo aan ka wadno in oo bolus oo raashin uu yahay, in uusan aadin meeshaan oo aarid ee marayso tracheaha uu aado. So marka wuxuu sameynayaa labadan waa isku imaanayaan, labadan sida albaab oo kale, albaabada isku imaado oo kale ay iskugu imaanayaan oo voice boxka oo xiraaya si raashinka usoo gudbin. Meeshaan oo epiglottiskane kor ayuu ku imaanaya, hoos macnaha ayuu soo dhaadhacayaa si raashinkii imaaday uu meeshaan ugu dhaadhaco oo esophaguska uu aado, macnaha meeshaan esophaguska ah inuu u aado, uusan aadin meesha aariyada maraysay oo sambabkii uusan tegin. Marka waa nidaam oo aad iyo aad oo clever u ah. Meeshaan waa meel aad iyo aad u yar oo ah esophaguskii oo ku yaala meel ka dambeysa trachea. Trachea hor ayuu jiraa, esophaguskana wuxuu jiraa gadaal. So marka waxaan arkaynaa raashinka marka uu soo galo in la xiro meeshii aariyada ay maraysay oo epiglottiska uu xiro, voice boxkana macnaa meeshan oo xubkan uu isku imaado, taasoo diidaysa in wax raashiin ah ama wax dheecaan ah oo sambabka u gudbo, sababtoo ah haddii dheecaan oo raashiin ah ama wax qofka uu soo matagay oo kale haddii uu u gudbo sambabada oo meeshan tracheaha uu dhex maro, taas waxay keenaysaa qofkii inuu u dhinto Aspiration ama infection qofkii inuu ka galo sambabka, sababtoo ah sambabka waa meel loogu talagalay air inuu maro oo nadiifa oo aan loogu baahnayn wax raashiin iyo wax oo wasaq ah dhan inay gasho. Soo markasaan arkayno, afka markuu ka imaado, afka hoos ayuu soo baxayaa, nidaamkan ayaa isku xirmaaya oo hoos usii gudbaya. Soo marka waxaan umaleynayaa inaan ku fahnay cartoonkan yar, inkastoo macnaha anatomically oo sax ahayn, laakiin wuxuu kaa saacidayaa wax yar in aad fahamtid in oo muxuu ahaa qaabka u samaysmaayo, in afka uu ka imaanayo oo qofka raashinkii oo afkiisa macnaha soo galay oo uu calaaliyey, oo arkayna macnaha afkii inuu soo maray raashinkii, afkii soo galay, kadibna afkii inuu kasoo baxay, taasoo marka oo saacidaysa in oo qofkii marka raashinkii uu soo galo muxuu ahaa esophaguskii ama meesha cuntada ay maraysay oo caloosha usii gudbaysay.